Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan dhammaan dadweynaha reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ugu bishaareynayaa ama ugu baaqayaa in difaacayaasha xuquuqda aadamuhu ay ku qaban doonaan xaflad aada u ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay hoteelka Crown maalinta xuquuqda aadamaha adduunka 10-ka Disembar, halkaas oo lagu soo bandhigi doono dhammaan tacadiyada ka dhaca dalka ee ka dhanka ah xuquuqda aadamaha, kuwa dumarka loo geysto, gafka xabsiga sharci darrada ah, caburinta saxaafadda iyo waxyaabaha lamidka ahoo idilba oo faahfaahsan yaan maalintaa haddii Ilaahay idmo kusoo gudbin doonaa, aan usoo bandhigi doonaa dadweynaha. Dadweynahana waxaan ku wargelinaynaa ciddii haysa waxay tacadi ah oo unique ah in iyakuna loo soo gudbiyaan si ay qayb uga noqoto maalinta iyada ah, maalintaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, salaadiin, madax dhaqameedyo fara badan, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo idil ay kasoo qaybgeli doonaan, oo noqon doonta mid ka duwan xafladihii ka horreeyey aan u qaban jirnay maalinta 10-ka Disembar. Waxay noqon doontaa tii ugu ballaadhneed oo nooceeda abid laga qabto dalka haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna nagu guulayo. Waxaana lagu qaban doonaa hudheelka Crown, waana meel yani accommodationkeeduna aada u ballaadhan yahay oo si weyn aan yani u agaasinay. Marka waxaan aad iyo aada ugu faaqidi doonaa oo loo soo bandhigi doonaa caddeymo badan oo caddaynaya tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee dadka xabsiyada muddada dheer ku jiray waanan maxkamad la siinin, dadka aanan helin garsoor cadaalada. Waxaasoo idil baa lagu sixi doonaa dowladda haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idinku baaqayaa in aada looga soo wada qayb galo haddii Ilaahay idmo. Waxaa ballantayaduna waa 10-ka Disembar, 9-ka subaxnimo iyo Hotel Crown. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.